Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa qaaluu, waxay idhaahdeen, lan yadkhula aljannata, aayadda 110 wey. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man kaana huudan, qof aan yahuud ahayn jannada ma gelayo, aw nasaara, ama aan kiristan ahayn. Markaa yahuudduna si gaaraba waxay u yidhaahdeen qof aan yahuud ahayn jannada geli maayo. Kiristankuna si gooniyaba iyaguna waxay u yidhaahdeen qof aan kiristan ahayn jannada geli maayo. Markaa qolo kasta iyagaa jannadii sheegtay. Waa sida dadka muslimiinta qaar maanta qaarkood ay sheegtaan in iyagu yihiin alfirqa alnaajiya, kooxda badbaadaysa, oo kuwa kalena ay ka dhigayaan ahlulbidac iyo kooxda aan badbaadeen ay naarta gelaysa. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: tilka amaaniyuhum, waa siday jecel yihiin, waa hididiiladooda taasi. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haatuu, balla kaalaya, burhaanakum, caddayntiina keena, caddayntaad u haysataan inaad jannada keligiin gelaysaan haddaad yahuud tihiin iyo kiristan, keena ku dheh, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: balaa, iska daa inaad jannada gashaan idinku yee, man aslama, waxa gelaya qofka jannada gelaya waxa weeye man aslama, waa qofkii u jiheeya, wajhahu, wejigiisa u jeediya, lilaah, Ilaahay u jeediya oo tukada, ama man aslama, qofka u hoggaansama, wajhahu, wejigiisa u hoggaamiya, lilaah, Ilaahay u hoggaansama oo Ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu ka reebina ka taga, wejigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala sujuudda iyo halka ah halka ugu qaalisan jidhkiisa Ilaahay dhulka u dhiga isagoo Ilaahay u jeesanaya, qofkaasaa jannada gelaya. Balaa, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, balaa, yahuud iyo nasaare ma gelayaan jannada, laakiin waxaa gelaya buu Ilaahay yidhi man aslama, qofkii u hoggaansamo, wajhahu, wejigiisa, lilaah, Ilaahay u jiheeya. Haddii yuhuud iyo nasaaradii hore ee Ilaahay rusushii loo soo diray kuwii rumeeyey, kuwaas waa ahlujanna, laakiin kuwa hadda laga hadlaya, Qur-aanku ka hadlaya, waa kuwa nool wakhtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa huwa muxsinun, qofkaas oo ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay oo muxsina oo samafala oo wanaagga sameeya oo ficil wanaagsan sameeya, falahu, Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, kaasi wuxuu leeyahay ajrahu, abaalmarintiisa, cinda rabbi, rabbigee agtiisuu ku leeyahay, Ilaahay buu ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooga may ahaan kuwa jannada gelaya, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan maalinta yowma alqiyaamaha. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo iyo cabsi midna korkooga ma ahaan doonto maalinta ay jannada galaan. Wa qaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, laysat innasaara, kiristanku ma haystaan, calaa shayin, diin ma haystaan, waa bilaa diin ayay yahuudi tidhi. Wa qaalat innasaara, kiristankiina waxay idhaahdeen, laysat ilyahuudu, yahuuddu ma haystaan, calaa shayin, wax diina ma haystaan, diinba kuma dhaqmaan. Waa labadoodii baa isgaalaysiinaya, qoloba qoladii kale eedeynaysa, ay leeyihin kuwani diin ma haystaan, kuwii kalena waxay leeyihin idinku diin ma haysataan. Marka waxaa la yidhi aayaddan waxay ku soo degtay axbaaru yahuud, culimmadii yahuudda ayaa waxay ku yidhaahdeen kiristanka, maa antum calaa shay, wax diina ma haysataan. Qoladii kale culimmadii kiristankuna waxay ku yidhaahdeen yahuudi, maa antum calaa shay, wax diina ma haysataan. Marka rasuulka agtiisa isku qabsadeen, waa ahlu Najraan oo kiristan ahaa iyo yahuudulmadiina, yahuuddii Madiina ayaa qoloba qolada kala gaalaysiisay. Markaasaa Ilaahay u soo jawaabay, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay idhahdeen, laysat inasaara, kiristanku kuma sugna, calaa shayin, wax diina. Wa qaalat inasaara, kiristankiina waxay idhahdeen, laysat ilyahuudu, yahuuddu ma haystaan, calaa shayin, wax diina oo kuma dhaqmaan. Marka culamada qaar waxay idhahdeen waxay isku qabsadeen rasuulku waa xaq iyo xaq maaha, iyo kutubta inay ku qorantahay iyo kuma qorno, taasay isku qabsadeen.
Ilahay wuxu uhi wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii akhrinaya lagu soo dejiyey oo sheegaya in nebiga Maxamed calayhi salaam lasoo diri doono. Ama wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kutubtoodii akhrisanaya oo kitaabkii Yahuudda waxa ku qoran in Ciise la rumeeyo oo nebigii loo soo diray nasaarada, kii nasaaradana waxaa ku qoran in Muuse la rumeeyo calayhi salaam. Markaa isma beeninayaan kutubtu, laakiin iyagiibaa kutubtii intay ka xadgudbeen ayay isgaalaysiinayaan. Halka cashirka ka faa'iidaysanna waxa weye dadka muslimiintu inaanay noqon sida iyagoo kale oo aan la isgaalaysiin oo aan diinta la kala xigsan, oon la odhan adigu diin ma haysatid oo anaa diinta haysto xaqa ku sugan. Waa dhaqanka Yahuudda sida hadda u dhaqmaan dadka muslimiinta ama dadka ahlu tadayunka wadaadadu, waa habkii Yahuudda u dhaqmayeen. Diin ma haysatid iyo adigu diin ma haysatid, in diintii la kala xigsado. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala kadalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna, iyagoo aan aqoonba u lahayn kutubtan. Waa kufaartii Qureysheed, waa Carabta, ila Carabta iyagu kutub may haysan, aqoonna umay lahayn. Marka ilahay wuxu uhi kadaalika siday ku dhawaaqeen oo kale ayay qaala aladiina yidhaahdeen kuwii laa yaclamuuna aan garanaynin xaqa, dee Nebi Maxamed iska eedeynaya un, waa kufaartii Qureysheed een iyagoo kitaabba lagu soo dejin, waxay iyaguna yidhaahdeen mithla qowlihim, sidaa Yahuuddu yidhaahdeen oo kale yidhaahdeen. Laakiin Yahuudda cayb bay ku tahay Kiristanka, waayo iyaga waa ahlulkitaab, kutubtoodii baa lagu soo dejiyey, inay rasuulka raacaan bay ahayd ila kutubtoodu ku qoreen. Laakiin Carabtu waa iska waa male waxoogu inay nebiga beeneeyaan oo ay maaragtay diidaan. Faallaahu Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaxkumu kala xukumi doona baynahum dhexdooda, waa la kala saari doonaa ka xaqa ku sugan iyo ka ahlu jannada ah, waa la kala sooci doonaa. Yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha ayaa la kala saaraya dadka kii xaqa ku sugnaa. Eeg, adduunka qofku wuxuu doono iska sheegan karaa, laakiin aakhiro dadka waa la kala soocayaa ka ahludiinka iyo kaan ahayn. Yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayeen buu Ilaahay yidhi waa la kala sooci doonaa, waana la kala sheegaya, waa la kala xukumaya waxay isku haysteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan oo ka dembi weyn miman manaca, qof u diiday masaajid Allah, guryaha Ilaahay diiday, an yudkara fiiha, in lagu xuso ismuhu, magaciisa, oo lagu tukado, lagu cibaadaysto masaajidadii Ilaahay, qof dadka u diiday yaa ka dulmi badan ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo ka dembi weyn. Wa sacaa, kaasi wuxuu mar walba ku dadaalayaa fii kharaabihaa, inuu masaajidada kharaabiyo, ama si maadiya ha u kharaabiyo oo lacag ha ku bixiyo masaajidka lagu duminayo, ama gacanba ha u qaado, ama ha amro ha idhaahdo hala dumiyo, ama dadka ha ka hor istaago jidka, jid maaragtay jidgalayn ha sameeyo, jidka ha u istaago oo dacaayad ha ku furo, ha idhaahdo ha ku tukanina, ha gelina masaajidkaas. Intuba way soo hoosgelaysaa. Marka waxay idhaahdeen aayaddu waxay ku soo degtay qolada Ruum la yidhaahdo, boqortooyadii Ruum ee Talyaaniga ka talin jirtay magaalada Roma, markii ay qabsadeen waddannada muslimiinta ah waagii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ka horba, waxay gaadheen ilaa Beytulmaqdis, Qudus bay gaadheen. Marka way dumiyeen masaajidkay dumiyeen, ay burburiyeen. Marka waa kuwa Ilaahay ka hadlayo. Culimmaduna waxay idhaahdeen laakiin waa aayaddu xukumkeedu waa mid guud, cid walba way la hadlaysaa, cid kasta ayay la hadlaysaa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman manaca, qof diiday masaajid Allah, in masaajidada Ilaahay iyo guryaha Ilaahay an yudkara fiiha, in lagu xuso ismuhu, magaca Ilaahay oo lagu cibaadaysto, wa sacaa, oo ku dadaalay fii kharaabihaa, inuu dumiyuu kharaabiyo masaajidada Ilaahay, si kasta ha u kharaabiyo, siduu doonayo, siday doonto ha noqoto, qaabkay doonto ha noqoto. Ilahay wuxu uhi ulaa'ika, kuwa masaajidada Ilaahay kharaabinaya ee dadka u diidaya inay ku cibaadaystaan, maa kaana lahum, xaqu ma laha, an yadkhuluuha, inay galaan oy foodda soo geliyaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya oo maaragtay oo dulaysan mooyaane, xaq kale uma laha inay masaajidada soo galaan. Marka markii dambe Ee muslimiintu furteen Baytulmaqdis, dee gaalada iyo Roomaanku hadday yimaadaan waxay geli jireen iyagoo raba inay daawadaan oo dulaysan oo jisya laga qaadayo oo ha ayay geli jireen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xaq waxay u leeyihiin iyagoo dulaysan oo cabsanaya inay galaan, laakiin berigii hore siday u geli jireen iyagoo kibirsan oo duduminaya masaajidka, sidii oo kale xaquma laha maanta, maadaama islaamkii xoog yeeshay. Lahum fi dunyaa, adduunka kuwaas waxay ku leeyihiin khizyun, hoog, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay heli doonaan cadaabun cadiim, cadaab weyn bay heli doonaan. Nasiib darro, laakiin maanta masaajidkii Aqsa wuxuu ku laabtay sidii ay samayn jireen Roomaanka oo kale ayuu maanta ku laabtay. Siday doonaan bay ka yeelaan Yahuudda. Kabaha lala galaa, inan yaroo Eritriyaana oo Yahuudiya oo Etoobiya laga keenay oo darees xidhan oo kaba qara xidhan ayaa ku gelaya kabihiisa oo qori sita, mise wuxuu doono ka sameynaya awooddaas. Markaa sidii buu ku laabtay. Taasina waxay caddaynaysaa dee in muslimiintu aanay awood lahayn. Awooddooduna waxay ku xidhantay laba mid: inay diinta si saxa ugu dhaqmaan iyo inay u diyaargaroobaan inay cadowga iska dhiciyaan, ay ummadda kale la tartamaan dhinac kasta. Saasun bay kusoo noqon kartaa awooddu. Labadii midna ma leh, labadii midna ma haystaan muslimiintu. Diintiina si saxa uguma dhaqmaan, awooddii kale tartankii quwadaha adduunkana ma haystaan. Walilaahi, Ilaahay baa iska loo abuuray almashriqu, bariga, jihada bariga, waalmaqribu, iyo jihada galbeedka, cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhaca, labada jihada Ilaahay baa rabbi u ah oo abuuray, isagaana leh, isagaana lagu caabudaa. Barina Ilaahay baa lagu caabudaa, galbeedna Ilaahay baa lagu caabudaa. Jiho kasta isagunbaa xaqu la cibaadada, isagaa abuuray jihada. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeesataan buu Ilaahay yidhi, fa thamma, waxaa idinka xigta, wajhullah, qiblada Ilaahay baa idinka xigta. Dhinac kastood u jeesataan waa qibladii Ilaahay, oo ducada waa laydinka aqbalayaa. Ilaahayna wuu idinka jiraa dhinac walba, jiho kasta Ilahay wuu idinka jiraa. Fa thama wajhullah, Ilaahay qibladiisa idinka jirta dhinacaad u jeesataan. Ilaahay jihadiisa iyo qibladiisu meel qura kuma koobna, cidhiidhi lama geliyo oo meel laguma soo koobo. Oo qoladii Yahuudda ahayd ee Madiino deganeed ayaa markii qiblada laga leexiyey Baytulmaqdis Aqsa ee Kacbada loo leexiyey, ee rasuulka lagu yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi xaggaas iyo dhinaca Baytulxaraamka, ayaa Yahuuddii ka xanaaqeen arrintaas. Markaasay yidhaahdeen meel qaldan buu u jeestay ee muslimiintu u tukadaan, diintii saxda ahayd iyo qibladii saxda ahaydna way ka tegeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay walilaahi almashriqu, Ilaahay baa abuuray bariga, walmaqrib, iyo galbeedka. Fa aynamaa tuwalluu, haddii aad u jeesateen xaggii qiblada ee Maka iyo markii hore aad u jeedeen xaggaaba, labada jihaba Ilaahay baa abuuray. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeesataan, fa thama wajhu Allah, qibladii Ilaahay baa idinka xigta, Ilaahay baa idinka xiga. Culammada qaar waxay usoo deliishadeen oo yidhaahdeen aayaddu waxa ay ku soo degtay oo ama laga hadlayaa salaadaha sunnaha. Salaadaha sunnaha shardi maaha bay yidhaahdeen waa culummada qaar inaad qiblada u jeesato xaggaas Baytulxaraamka, dhinaca doontaad u tukan karta, inkastoo qolkaa laga xoog badan yahay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen salaada sunnaha waa marka aad saarantahay gaadhi ama diyaarad ama awr, gaadiid aad saaran tahay ee aanad qibladii xadidi karin xaggii kaa xigto, xagga doonta iskaga tukanaysa. Salaada faralkaana waad dadaalaysaa, waad dadaalaysaa bal dhinaca kaa xigto, markaa kadib waad iska xidhanaysa. Fathama wajhu Allah, meesha aad u jeesato qibladii Ilahay baa kaa xigta. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxay aayaddu kusoo degtay ninkii boqorka ahaa ee la odhan jiray Boqor Najaashi ee Xabashida haystay, rasuulku uu ku yidhi saxaabadiisa xaggaa iyo ardulxabash taga, halkaasaad ku ammaan helaysaane, ee caadilka ahaa. Ninkaasaa markuu dhintay ayaa rasuulku uu salaatuljanaase ku tukaday, salaatuljanaase qaayiba oo maqanaashaha ayuu ku tukaday. Markuu ku tukanayay rasuulka ayaa saxaabada qaar ka midaba waxay idhahdeen ma waxaad ku tukanaysaa Ninkii aan u tukan jirin qibladeena, meel aan qibladeena ahayn ba u tukanayn ayaad ku tukanaysaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan kusoo dejiyo, waar meel kastood u tukato, barya galbeedba, Ilaahay qibladiisaa xigta, kaa xigta. Ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala. Markaa Najaashi rasuulku uu ku tukaday, ila muumin buu ahaa, uu islaamay, kiristanna uu ahaa markii hore oo diinta si fiican u yaqaano ku dhaqma. In Allaha, Ilaahay, waasicun, waa mid naxariistiisu ballaaran tahay. Ilaahay cidhiidhi dadka ma geliyo, diintana kuma cidhiidhiyo. Qibladuna waa waasic, way ballaaran tahay. Caliimun, waa mid cilmi badan. Marka qibladu waa jiho weeye. Dadka qaar baa odhanaya masaajidkuu yaro qalooca, waa inaad la toosiyo, waa in sida la yidhaahdo, cidhiidhi bay gelinayaan dadka mawta. Xitaa innaga halkan qaar bay noogu yimaada ajaaniba, waxay moodaa inay qalooc ku jirto, irbad yar bay haystaan oo sidaasoo waa cidhiidhi. Waa tan Ilaahay sheegaya, cidhiidhi ayay gelinayaan qiblada. Haddee yaraa wax yar dhibaato male. Eeg, qibladu waa qiblo weyn oo ballaaran, maaha wax lagu xadidi karo mimbar yar iyo saacad yar iyo lagu xadidi karo iyo maaha. De qibladu waa wax ballaaran, marka in cidhiidhi la geliyo diinta maaha. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, ittakhada Allahu, Ilaahay baa samaystay, waladan, ilmo. Ilaahay ilmuu leeyahy bay idhaahdeen. Markaas waa Yahuudda iyo Kiristanka. Dee aayado kala caddaynaya: waqaalat ilyahuudu Cusayr bn Allah, waqaalat innasaara almasiix bn Allah. Yahuudduna waxay idhaahdeen Cusayr baa inankii Ilaahay. Kiristankuna waxay idhaahdeen Masiix Ciise ayaa inankii Ilaahay. Carabtuna waxay idhaahdeen malaa'igta ayaa ah hablihii Ilaahay, gabdhihii Ilaahay. Saasay u kala qaybsameen. Marka Cuseyrkuna wuxuu ahaa nin aada u fiican oo kitaabka Tooraad dhakada ka haya buu ahaa, oo nin wanaagsan oo saalixa. Markii uu dhintay kadib bay yidhaahdeen waa inankii Ilaahay. Waxaa la sheegaa xitaa kitaabku maruu lumay gebigiisuba Tooraad la waayey, isagaa dib u qoray oo nin xaafiduha dhakada ka. Marka Ilahay wuxuu yidhi isagoo ku jawaabaya: waqaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada Allah, waqaaluu ittakhada Allah waladan, Ilaahay baa ilma leh ay yidhaahdeen. Subxaanah, Ilaahay isagaa jawaabay, wuxuu yidhi Ilaahay baa xumaan ka hufan, waa beentood. Bal lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaat, wax kastoo samada ku sugan Ilaahay baa iska leh oo abuuray oo uumay. Waxaanay sheegayaan Cuseyr iyo Masiix iyo Ciise iyo waa addoomihii Ilaahay, waa mulkigii Ilaahay. Waalardi, wax kastoo dhulka ku sugan, kullun, dhammaantood, lahu, Ilaahay ayay qaanituuna u cibaadaystaan oy caabudaan, ay u hoggaansan yihiin. Hadduu Cuseyr noqdo, hadduu Masiix noqdo, hadday Maryamo noqoto, hadday malaa'igta noqoto, jinka, insiga, kullun lahu, dhammaantood Ilaahay bay qaanituuna u hoggaansan yihiin oy caabudayaan. Badiicu samaawaat, waa Allaha uumay ee abuuray samooyinka iyagoon jirin, Allaha sameeye weeye, walard, iyo dhulka. Wa idaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo, amran, arrin hadduu Ilaahay soo jeediyo oo Ilaahay xukumo, amran, amar uu bixiyo, fa innamaa yaquulu lahu, Ilaahay arrinkaa wuxuu odhanayaa un kun ahow, fayakuun, arrinkuna wuu ahaanayaa, biqudratihi, awooddiisa. Amarka Ilaahay hadduu amarba xukumo, fa idaa qadaa amran, hadduu Ilaahay amar gooyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakun, u ahaanaya. Uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tamar ku bixiyo iyo awood. Ilaahay waa qaadir, bayna alfaa'i waalkaaf ayaa uu ku samaysmaya. Hadduu Ilaahay xukumoba arrinku isagaa samaysmaya bay yidhaahdeen culammadu, awooddiisaanu ku samaysmaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen arrinku wuxuu ku xidhan yahay amarka Ilaahay, inuu Ilaahay amro. Culamada qaarna waxay yidhahdeen amarba hadduu Ilaahay xukumoba, qada, amar xitaa uma baahnaa, biqudrati, awooddiisuu ku samaysmaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan garanaynin waxba, waa juhaashii Carabta, kuwaas aqoonba ma leh, ahlu kitaabna maaha. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aanay cilmigaba lahayn, aqoontaba lahayn, ee jaahiliinta ahaa, lowlaa yukallimuna Allah, haddii Ilaahay nala hadli lahaa si toosa way fiicnaan lahayd, oo odhan lahaa Muxamed baa rasuul idii ah. Haddii uu toos noola hadli lahaa Ilaahay waanu ku rumayn lahayn ayay yidhaahdeen. Lowlaa yukallimuna Allah, muu Ilaahay nala hadlo si toosa oona cidiba noo dhaxayn lahayn, ow taatiina, haddaad noo keeni lahayd, aayatan, aayad cad, mucjiso cad oo indhahaanu ka qaadno, ama Ilaahay aadna tusi lahayd si cayaana, ama aayad mucjiso si cayaana noo tusi lahayd, waanu ku raaci lahayn, ama Ilaahay nala hadli lahaa oo codkiisa iyo hadalkiisu dhagahayaga ku dhici lahaayeen, Waanu dhegaysan lahayn bay yidhahdeen xaqa. Waa beentood. Kitaab baa loo keenay qur'aana oo mucjisaa. Mar haddii mucjisadu timaadana su'aal in la isweydiiyaa waa gaalnimo. Marka gaalnimay ku socdaan, waa arrintay sameynayeen reer Banu Israiil, waa dhaqankii reer Banu Israa'iil. Ilahay wuxu uhi kadaalika sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba hadalkaasoo kale yidhaahdeen. Waa yahuuddii Nebi Muuse. Waa inagii soo akhrinay siday Nebi Muuse su'aalaha u weydiin jireen. Ilaahay wuxu uhi kufaarta Qureysheed ama Carabtu kadaalika sidaasoo kale qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey Carabta ee Yahuuddu, mithla qowlihim hadalkoogaasoo kalun bay odhan jireen rususha ummadihii horeba saasun bay odhan jireen. Muu Ilaahay nala hadlo, maad mucjiso keentid, maad badda ka dhigtid dahab, maad buurtan sidan ka dhigtid, saasay odhan jireen. Ilahay wuxu uhi qad bayannaa waanu caddaynay al aayaat, aayadihii mucjisaadkii waanu caddaynay, liqowmin waxaanu caddaynay duul iyo ummad yuuqinuuna Ilaahay yaqiinsan oon su'aal ka keenayn, aan ka keenaynin mucaarado oo Ilaahay yaqiinsan, kuwaasaan u caddaynay aayadaha iyagii mucjisaadka iyagii. Qad bayannaa wadaxnaa alaayaat almucjizaat liqowmin ummad yuuqinuun Ilaahay yaqiinsan. Innaa anagaa Nebi Maxamed oo arsalnaaka kuu soo dirnay bilxaqi, xaqaanu kuu soo dhiibnay, Qur'aanka xaq baanu kugu soo dirnay oo Qur'aan baanu kuu soo dhiibnay, bashiiran adigoo u bushaareynaya mu'miniinta, janno ugu bushaareynaya, wa nadiiran adigoo gaaladana uga digaya cadaabka iyo cidhibta dambe xun. Walaa tus'alu laguma weydiinayo aakhiro can asxaabi aljaxiim, dadka jaxiimo gelaya laguma weydiin doono maxaad diinta maxaad iimaanka qalbigooga ugu shubi weyday, taasi adiga shaqadaada maaha. Ama maxay naarta u galeen laguma weydiinayo. Marka waxaa la yidhi rasuulka wuxuu yidhi Ilaahay muu gebigoogaba uu cadaab ku soo dejiyo Carabta gaalada. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy adiga laguma weydiinayo dadkan asxaabuljaxiime jaxiime geli doona in la ciqaabayo adduunka lagu ciqaabayo in kale shaqadaada maaha. Ilaahay baa u seeto dheeraynaya, naxariista Ilaahay bay ku noolaanaya, laakiin cadaabku wuxuu u dambeeyaa waa aakhiro. Walaa tus'alu laguma weydiin doonin Maxamedow can asxaabi aljaxiim, gaalada laguma weydiinayo in la ciqaabayo adduunka iyo in la cadaabayay iyo aakhiro hadday cadaabka galaan iyo laguma weydiinayo. Walan tardaa kaama raali noqonayso canka Nebi Maxamedow adiga alyahuudu yahuuddu kaama raali noqonayaan weligaaba. Haddaad si kasta iskaga dhaadhiciso oo naxariis kasta iyo dabacsanaan kasta u samayso raali kaama noqonayaan. Wala nasaara iyo kiristanka labaduba midna raali kaa noqon maayo. Shay qura ayuunbay raali ku noqonayaan, xataa ilaa iyo tattabicaad raacdo millatahum, ilaa diintooda aad raacdo ood yahuudi noqoto ama kiristan, markaasunbay raali noqonayaan, ka hor raali ma noqonayaan. Walan tardaa canka raali kaama noqonayaan alyahuudu yahuudu wala nasaara iyo kiristanku xataa tattabica jeerood ka raacdo millatahum diintooda aad ka raacdo. Markaa rasuulka waxay jeclaan jireen ama ay odhan jireen waar dib ugu soo laabo Kacbadii hore, Baytulmaqdis dib ugu soo laabay odhan jireen, markaasaanu raalli kaa noqonayna. Ilahay wuxuu ihi qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow ina huda Allah hanuunka Ilaahay huwa alhudaa waa dariiqa toosan. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina huda Allah xaqa Ilaahay iyo Qur'aanku huwa alhudaa waa jidkii toosnaa ee jannada kugu hagayay. Walain itabacta haddaad Maxamedow raacdo ahwaa'ahum sida iyagu jecel yihiin iyo damacooga haddaad u raacdo bacda aladii jaa'aka markuu kuu yimi min alcilmi aqoontii lagugu soo dejiyey kadib, bacda aladii jaa'aka markuu kuu yimi xaqu min alcilmi Qur'aanku kuu yimi iyo xaqu haddaad raacdo oo damacooga iyo hawadooda raacdo, maa laka min Allah maalinta aakhire ma heli doontid min weliyin xigto walaa nasiir iyo hiil midna ma heli doontid. Waa rasuulkiibuu Ilaahay sidaa ula hadlaya. Maalinta aakhiro xigtana heli maysid, hiilna ma helaysid cadaabka kaaga hiiliya. Marka rasuulka waa loo digay inuu nimanka dhinacooga u jeersado u leexdo, waa loo digay. Inagana maxaad u malaynaysa waynu kasii xag jirna. Markaa gaalada dadka jecel inay raali geliyaan ee isku dhedhejinaya ee u nacableynaya ee haddana muslimka sheeganaya khatar bay ku jiraan. Raallina kaa noqon maayaan. Nin caddaani raalli kaa noqon maayo, Ilaa amaad yahuudi noqoto ama midabka cada indhaha buluuggaad yeelato ya iyo timaha baroonkaad yeelato. Si kasta ugu dhalo halkan, si kasta iyaga iskaga dhigdhig. Weligaa haddaad khamri cabto, dhalo qaado, baar tag, raalli lagaa noqon maayo. Ama waa inaad qaadato dimuqraadiyadda oo rag iyo dumar iyo dhaqan xumadaas waxay doonayaan sameynayaan, qoomuluudka, khamriga, gaalnimada, waa inaad wax walba la qabsato. Aladiina aataynaahum alkitaab, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaanu siinay kitaabka, yatluunahu waxay akhrisanayaan, xaqa tilaawatihi, sidii saxda ahayd bay kitaabka u akhrinayaan. Waa kuwa muuminiinta ee Yahuudda ama kiristanka dee waagii hore noolaa ee rususha raacay ayaa Ilaahay ammaanaya. Ilahay wuxu uhi aladiina aataynaahum, kuwaanu siinay, alkitaaba, kitaabka ama Tooraada ama Injiil, yatluunahu way akhriyaan, xaqa tilaawatihi, sidii saxda ahayd bay u akhriyaan, way ku cibaadaystaan. Waa muuminiintii. Ulaa'ika, Ilahay wuxu uhi kuwaasi, yuuminuuna bihi, way rumaysan yihiin kitaabka, iyagu way saxsan yihin, lama mid aha yahuuddan hadda nool wakhtiga rasuulka. Waman yakfur bihi, laakiin ka ka gaaloobay kitaabkii lagu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, way khasaareen adduunya akhraba. Oo Towraad hadday ka gaaloobeen iyo waxay sheegayso oo rasuulka inay raaci waayeen, way gaaloobeen, waanay khasaareen adduunya akhraba. Kuwii rasuulka ka hor iyaguna diiday rususha, iyaguna way gaaloobeen, adduunya akhrana way khasaareen. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii allatii, nimcadii, ancamtu calaykum, aan idinku galadaystay xusa, nimcooyinkaan idin siiyey. Wa annii anigu fadaltukum, waxaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamka oo dhan baan idinka fadilay. Waayo awooyaashood iyo abtirsinimadooda waxay ku abtirsantaa nebiyo, Ilaahay baa ka doortay. Wataquu, ka cabsada oo usii diyaargarooba, yowman, maalinta yowma alqiyaamaha, laa tajzi nafsun, nafna aanay u taraynin, can nafsin, nafta kale, shay an, waxba u tarayn, walaa yuqbalu minha, aan laga aqbalaynin, cadlun, madax furasho, walaa tanfacuhaa, mana tarayso, waxna uma tarayso, shafaacatun, erge, ergena waxba u tari maayo, walaa hum yunsaruun, loomana hiilin doono. Waid ibtalaa, waxaad xasuusataan ood xustaan markii la imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu, rabbigii uu imtixaamay, waa Nebi Ibraahim. Waid waxaad xustaan, Nebi Maxamedow, ibtalaa, waktigii uu imtixaamay, Ibraahiima, Ibraahim, rabbuhu, rabbigii uu ku imtixaamay, bikalimaatin, dhowr xukun lagu imtixaamay, xukumo ayaa la yidhi samee oo fal. Fa atamahunna, xukumadii wuu ka soo baxay, wuu falay, sida ahayd buu u sameeyey Nebi Ibraahim. Marka xukumadaa lagu xukumay inuu sameeyo ee lagu imtixaamay waxay ahaayeen qaar madaxa la xidhiidha iyo qaar jidhka la xidhiidha. Toddobada madaxa la xidhiidha waxaa ka mid ahaa sandaarashada, luqluqashada, ha iyo qaar kale. Jidhkana waxaa ka mid a inuu isgudo iyo inuu timaha hoose iska xiiro, kuwaasaa ka mid aha, iyo inuu cidiyaha iska guro. Adigu waa xukumo noocaas oo diinta islaamkana inagana ay sunno tahay, ay ka mid tahay fitr. Marka isagoo weyn waa kii isguday dee. Qaala wuxuu yihi innii anigu, qaala Ilaahay wuxuu yihi innii anigu jaaciluka, waxaan kaa dhigayaa, Ibraahimow, linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa, imaaman, hormuud ayaan kaaga dhigayaa. Imaam waa lasii diyaarinaya, nebinimada loo diyaarinaya. Imaaman, imaam baan kaaga dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim wa min duriyatii, ubadkayga iyo tafiirtaydana Ilaah waxaad ka dhigtaa ambiyo oo iyagana gaadhsii hormuudnimadaas iyo inay imaamiyo noqdaan. Qaala Ilahay wuxuu yidhi laa yanaalu, ma gaari doono, cahdii, imaamnimadaydu iyo nebinimadaydu iyaga ma gaari doonto, addaalimiina, kuwa daalimiinta. Macnaha duriyadaada iyo tafiirtaada kuwa daalimiinta nebinimadaydu ma gaadhayso iyaga, laakiin kuwa saalixiinta bay gaadhaysaa, sida Ismaaciil oo kale de iyo Isxaaq oo kale way gaadhay iyaga, iyo Muxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila waa tafiirta Ismaaciil calayhi afdal salaatu wasalaam. Walaa hum yunsaruun, loomana helin doono. Cafwan. Qaala Ilahay wuxu uhi laa yanaalu, ma gaadhin doono, cahdii, nebinimadaydu ma gaadhi doonto iyo darajadaydu, addaalimiina, tafiirtaada kuwa daalimiinta. Waid waxaad xustaa jacalna, aanu ka dhignay, albeyta, beytka aanu ka dhignay, beytku waa Kacbada, aanu gurigaa ka dhignay, mathaabatan linnaas, meelay dadku jeclaystaan oy ku soo laalaabtaan oy soo xajaan. Mathaabatan, meelay dadku kusoo laalaabtaan oy usoo noqdaan iyagoo Ilaahay u toobad keenaya, linnaasi, dadka.
Dhinac walba adduunka ay ka yimaadaan, gees kaste. Wa amnan, iyo meel aamina oo nabada oo qofkii cabsanaya uu ku dhuuman karo oo uu aamin kaga noqon karo in la dulmiyo oo lagu gardaroodo. Xataa waxaa la yidhi ninka aabbihii dila hadduu Kacbada galo lagama daba tago, lagama daba tegi jira. Xitaa Quraysh, gaaladii Qurayshtu, ninka Kacbada gala ee magangelyo ka dhigta lagama daba tegi jira. Ilaa haddana sharaftii iyo karaamadii way leedahay Kacbada. Ilaahay wuxuu u doortay, eeg dhulka sidaynu aayaddii hore soo akhrino, waa wada qible Ilaahay dhulkao dhan, jihooyinka o dhan, laakiin meeshaas waa fadli. Kacbada waxa loo doortay waa fadliyo dheeraad iyada lagu maamusay si gaara. Wattakhiduu, waxaad samaysaan, laakiin Ilaahna ma hadda dhagaxan madoobay waxna ma taro, waxna ma anfaco. Cumar bin Khataab waa kii lahaa, haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay oo ku dhukanay, weligeena kuma dhukadeen, waayo dhagaxbaad. Markaa dadka gaalada ee islaamka ku dacaayadeynaya in ilaah iyo oo kale laga dhigtay, sidaa ma aha, waa iska uun maaragtay maamuus la maamuusayo. Wattakhiduu, waxaad samaysataan buu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, min maqaami Ibraahim, halkii Nebi Ibraahim istaagay ee uu ku tukaday waxaad ka dhigataan musallaa, meel aad ku tukataan. Waa labadii lugood ama labadii godomood ee uu Ibraahim meeshuu dhigay markuu Kabcada dhisayay, aasaaska iyo seeska Kacbada, waa halkuu istaagay. Halkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ka dhigataan meel aad ku tukataan laba ragcadood. Waa labada ragcadood ee la ragcatay dawaaf, ee dawaafka marka la sameynayo. Marka waxaa la idhaha maqaam alxajir baa la idhaha, maqaam alxijir waa meeshaas dhagaxbaa hadda yaalo, hadda adduunkii uu isbedelay. Marka meel de magacii baa ku qoran oo dhagax yar baa yaallo oo magacii lagu qoray. Marka waa halkuu istaagayay cinda binaa'i albeyt, markii Kacbadu dhisayay isaga Ismaaciil, waa halkuu taagnaa ee jaajuurka uu qaadayay wax dhisay. Wacaahidnaa, waxaan u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, oo Ismaaciil iyo wiilkiisa Ismaaciil, an tahira, inay nadiifiyaan, beytiya, gurigayga Kacbada, lidaa'ifiina, dadka soo ku dawaafaya, dadka ku dawaafaya ka imanaya banaanada ka imanaya. Lidaa'ifiin, daa'ifiin waa kuwa banaanada ka imanaya, magaalada Maka waxa ka baxsan kuwa ka imanaya ee soo dawaafaya ee soo siyaaranaya. Lidaa'ifiin, kuwa soo siyaaranaya, walcaakifiin, iyo kuwa degan magaalada Maka, kuwa degan, inaad u daahirisaan ood u nadiifisaan Kacbada ayaanu amarnay buu Ilaahay leeyahy Ibraahim iyo Ismaaciil. Warukaci, iyo kuwa ku rukuucsan, rukaci sujuud, kuwa rukuucsan ee ku tukanaya inaad u nadiifisaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray lidaa'ifiin waalcaakifiin almuqiimiina fiihi warukaci sujuud, waa jamcu raakic, sujuud jamcu saajid, almusalliin baa laga wadaa dadka ku tukanaya. Wacaahidnaa, waxaanu u dardaaranay ama amarnay, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, oo Ismaaciil iyo Ismaaciil, an tahira, inay nadiifiyaan, beytiya, gurigayga u nadiifiyaan, lidaa'ifiina, kuwa soo booqanaya banaanada ka imanaya, waalcaakifiina, iyo deegaanka Maka, warukac, iyo kuwa rukuucsan, assujuuda, ee Ilaahay u sujuudsan, intaba in loo daahiriyo oo loo nadiifiyo. Ilaahay saasuu amray. Halkaasaan ku joojin doonaa. Allahuma taqabal mina ya da aljalaal walikraam. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا عزيز يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
جزاك الله.